Sheekh Axmed, soo dhowo mar kale.
Baaraka Allah fiik, aadan u dhawan, jazaaka Allah khayr. Adiga walaalaha waa wada salaamantiin dhammaantiinaba.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha ugu horeysa waxaad noo soo qortay qof magaciisa qariyey. Wuxuu leeyahay lacagta sakada laga bixinayo 1000-ka dollar imise ayaa laga bixinayaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Zakada marka hore intaan la gaarin zakada in la bixiyo laba shardi ay leedahay. Shardiga koobaad wax la yidhaha nisaab inay gaarto, oo nisaab macnaheed culamada waxay ku qiyaasaan 82 ilaa 85 garaam dahab qiimihiisa inay gaarto, shardiga koobaad waa. Shardiga labaadna inay sana kasoo wareegto, alxawl. مثلا ramadaankaana waxaan haystay lacag lagu qiyaaso, let's say 82 gramka waa $3,000 waa $3,000 haystay. Sanadka soo socda markii la gaaro, haddaysan wax ka nusqaamin inta u dhexayso, waxaa laga bixinaa. Marka nisaabkiina waa gaaray, sanadkiina waa soo wareegay, labadii shardi waa laga helay. Markaas waxaa laga bixinaa marka 2.5%, which means waxaa waay $1,000 hadday tahay labaatan, waxaa laga bixinaa $25 laga bixinaa. 10,000 hadday tahay 250 laga bixinaa. 100,000 hadday tahay 2,500 laga bixinaa. Yani 2.5 waa 2.5% ayaa laga bixinaa. Allahu aclam.
Waaya, waxaan rajaynayaa in su-aashaasi si waafi ah ay u fahmeen. Qofka labaad wuxuu leeyahay buugaagta loo yaqaano Green Book oo dhalinyaro amba caruurta ay ka dhigtaan higaada, haddii uu duqoobo ma ku jari karaa mashiinka warqadaha caadiga ah lagu jarjaro? Sababtoo ah, ayay leedahay, ma awoodi karo inaan gubo.
Bismillaah. Warqad walba oo wax qur'aan ama magac Ilaahay wadato waxaa fiican in la karaamay. Warqadda waxay qiimo ku yeelanaysaa magaca ku qoran. Kitaabka Ilaahay waa warqada, waa qur'aanka ku qoran oo qiimad ku yeeshtay. Warqad caadi markuu yahay qiimad malaha, laakiin qur'aanka markii loo qiimo yeeshtay. Anything, any kitaab oo book oo warqad hadduu qur'aan ku qoran yahay ama magaca Ilaahay uu ku qoran yahay, sida ugu fiican la sameeyo waxaa waaye in la gubo haddii meel fiican la geli karo. Haddaan la gelin karin, hadda Maraykanka haddii joogto oo kale, waxaa jira company oo Chicago ku yaalo oo kale oo kaa qaadaya, marka asigaa recycling ku sameynaya. Haddii kana aysan garanayna, marka insha Allah tacaala shiraar way ku sameyn kartaa inay jarjarto oo qoraalka, ama dii kale waxay sameyn kartaa meesha Allah kasta ku qoranta ama bismillah ku qoranta oo kale inay tirtirto, kadibna shiraar kaa gelisa insha Allah tacaala. Wallahu aclam.
Waayahay Sheekh, sida aad ka warqabto, ayay leedahay qoftani, dalkan Maraykanka lacaga ayaa la qaybinayaa oo min $600 ah oo dowladda Maraykanka ay ku kabayso shacabka. Lacagtaasi waxaa loogu talagalay qaar waalidka sida aabbaha iyo hooyada iyo sidoo kale caruurta. Su-aasheeda ayaa waxa ay tahay, ayay leedahay, lacagta caruurta yaa iska leh? Ma hooyada iska leh mise aabbaha?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu ala rasuulillah. Horta labada qofood oo wada joogto wax lacag ka qiimo badanaa dhex taalo, caruuraa dhex yaalo. 600 oo haddana bil walba dii lasoo diri lahaa maxaa kaa ba'ay? Waa sanad Maraykanka lacag ma bixiy, markii ugu horreysay uu bixiyay tookadeeda, haddana kan uu bixiyay, kadib in lacag dambe imaan waa laga yaabaa. Marka 200, 600 soo dhac ama $1,000 soo dhac inay isku qabsadaan ilmaha loo soo ridiyo labadoodii guryaha tiirarka inay isku qabsadaan oo kale wax wanaagsan ma ahan. Lacagta wax qiimo ma lahan, lacagta caruurta iskale, caruurta dowladda lacagta fiiri, guriga mas-uul waxaa ka aabaha iskale. Haddii hooyada soo shaqaysata lacagteeda iidaa gooni u leh, hadduu asiga soo shaqaysta lacagtiisa asigaa guriga mas-uuli ku leh. Caruurta yaa mas-uulka ah? Su-aasha koowaad, caruurta waxaa mas-uulka ah waalidkaa mas-uulka ah, aabaha mas-uulka ah. Idan lacagtaas caruurta loogu talagalay, aabahana mas-uulka ah, aabaha haynaya. Haddii iyada she's the boss hadday tahay, taas another case kale waa. Haddii iyada dhaqaalaha ku hayso duqa waxba ahayn, taas wax kale waaye. Laakiin duqa mas-uuliyadda asiga haayo, dhaqaala hadday noqoto, daacad hadday noqoto, amar hadday noqoto, waxa dhan ninkuu Ilaah mas-uul ka dhigay, lacagta asiga hayna. Tookadii hore oo la keenaya runtii guryaha xataa ku burburi, waxaa laga naxa waaye guryaha lagu burburiy. Xataa waa ka hadlay, maraan ka hadlay qofaa lacag loo soo diray. Lacagta markii lasoo diray gabadha yaariit hadday iida isticmaal lahayd maxaa kaa bi'i lahay? Waxay ku leedahay Soomaaliyan guri aga soo dhisanaa. Lacagtan Soomaaliya guri aga soo dhisanaysa biila idin lagu siiyey, ninkaa shaqa la'aan ku dhacday ama adaa shaqa la'aan kugu dhacday, dowladda adiga ku caawinaysaa, adaa lagu siiyey xoolahaaga intaa ka awoodidna ku cuno, inta kalena meel dhigo, caruurtaada wax ugu tara, berri wax u imaanaya ma ogid. Laakiin guryaha wax lagu burbuna, lacagtaa banaanka loo diraayo ama faamilka kale loo diraayo oon xaq u lahayn yaa la sameynin. Su-aasha lacagtaas yaa mas-uulka ah? Qofka guriga mas-uulka ah, mas-uulka guriga diinta islaamkana waxaa mas-uulka ah aabaha mas-uulka ah. Wallahu aclam.
Waayahay, sidaasoo kale mar ay isku qabsadeen laba qof oo isqaba, Ayaa qofkii loo gardhigtay ayaa wuxuu lacagta labadiina ma leediin, anaa iskale ii keena. Intaas waa kaftan.
Waa arrin wanaagsan, ya.
Sheekh, su-aashan kale waxay ka timid, waxay tiri: waxaan ka shaqeeyaa xarunta lagu xanaaneeyo waayeelada. Aabbahay wuxuu dhahay shaqadaasi ma wanaagsana ee iska daa, sababtoo ah marmarka qaar ayaa la bixiyaa cunto ay doofaar ku jirto, inkastoo aniga aanan bixin. Yurubna way adag tahay in la helo shaqo kale, marka shaqadaasi ma ka shaqayn karaa?
Okay, waxaan umaleynaa, waxaan fahmay inay ka shaqeynayso meesha nursing home dadka waaweyn lagu haayo kale. Mathalan meeshaas shaqaynteeda laba cilay leedahay. Shaqo ahaan lama dhihi karo, general lama dhihi karo xanuun, laakiin laba cilay leedahay. Cilada koowaad waxaa waaye dadka meeshan joogo wax allaala waxay loo soo qora u geynaysaa, doofaarba hadduu noqdo cuntada waa inaa u geysa, maadaama shaqaale u tahay qofkan customerka ku eh ama patientka meesha inaa cunta u geysid ma diidi kartid. Taasna diiniyan qalad waaye, ma banaan. Qofka muslimka wax xaraam ma geyn karo, ma gadi karo, ma samayn karo. Waa shanta rasuul sal ly slam sheegaya. Taas waxay leedahay ciladkooda. Cilad labaad ay leedahay waxaa qofkan meesha joogo waxay noqonaysaa in loo qabeeyo ama waxay noqonaysaa in dharka laga diaperka laga bedelay noqonaysaa. Mathalan waxaa laga gabar inay ku jirto oo loo wareejiyo nin la yidhaaho ninkaas maanta adaa ku qoran inaa u qabiis ama diaperka ka bedeshid waay. Ayib, waxaa laga yaabaa inay istiraa ninkan waaba oday, wax ma kala ogaba, waaba waa dhamaatay, waa ka dhamaatay ibarkiis waay, dareenba ma lahan. Okay, odayga dareen ma laha, laakiin adiga soo dareen ma leedihid, waa leedahay. Sidaa darteed marka labadaas cilo liajligeeda xaraam waaye meeshaas haddaa labadaas cilo qabanaysid. Laakiin haddaa booska tahay mathalan oo management aa ka samaynaysid, haddaa dharka dhaqaysid, haddaa alaabta hagaajinaysid oo kale, ama cuntada xalaalka aa karinaysid, albaabida aa xiray, security aa ka tahay, waa samayn kartaa. Laakiin labadaas arrin qof samayn karaa ma lahan. Ninkana gabar uma qaban karo, gabadh nin uma qaban karto, nin ama gabar qofkuu raba ha noqdo, cunto xaraam uma geyn karaan, uma geyn karaan, period. Xaraam waaye. Labadaas sabab, labadaas haddaysan qabanaynin, doofaarna aysan geynaynin, ninna aysan u qabaynin ama diaper aysan ka bedelaynin, waa ka shaqayn kartaa. Laakiin labadaas mid ka mid hadday samaynayso uma banaano. Waana naqaana qaanuunka, haddaa meel ka shaqaysid ma diidi karta qofka inaa wax u qabatid. Wallahu aclam.
Su-aashani sidoo kale waxay leedahay: Sheekh, waxaan ahay hooyo Soomaali ah oo degan London. Ninkayga 22 sano baa isqabnaa. 5-tii sano ee ugu dambeysay madax xanuun, buuq ayaa ka bixi weynay. Aflagaado ayuu igu daraa, ifurna wuu iga diiday.
Laa xawla walaa quwwata.
Maxaa tala ah, ma iska fasakhi karaa?
Bismillah. Horta arrimaha familka, ustaad, waa arrima aada complicated ah waaye. Labada qofood 20 sano, 10 sano, 15 sano, 30 sano, runtii markii laba qof intaas wada joogteed waxaa fiican wanaag iyo ixsaan in laisu sameeyo. Hadda kore waxaa la sheegay nina wasiir oo wasiirka ku khilaaf 40 sano, dhowr sano u shaqaynayay. Markuu shaqaynayay wuxuu hal mar uu qalad ka galay, markuu wuxuu ku sameeyey waa lagu dilaa ku dhaa, gadaal creditkiisa dhan ma fiirinin. Ninkii wuu qaat waayahay uu dhahay. Wuxuu yidhi waay goormaa lii dilaa bil? Wuxuu yidhi hal bil isii, waxaan kaa codsanaa hal bil inaa isiisid. Eygaasna eygaasaa eygaa ku dila haala. Marka eygaha loogu talagalay wuxuu yidhi bishaan waraabahaas ama eygaas ama waxaas i cunaayo ma la joogi karaa bishaas? Ma i ogolaanaysa inaan la joogo inay ku cunaan? Khalaas, hay cunaan laakiin ii ogolo. Ninkii bishii uu la joogay eyga la joogo loogu talagalay inuu wax cuno, uu ixsaan uu sameynaya, maalin walba wuxuu sameynaya, maalin walba wax siinaya, eygii uu kasbaday, xayawaankii uu kasbaday. Bishii markii la gaaray wuxuu yidhi diyaaraan, eygiyaa lagu soo diray inuu ninku cuno. Eyga markuu ninka u yimid meeshuu ku boodi lahaa, qaniini lahaa, ninkii uu yimid uu isku salsalaaxay. Boqorkii wuu yaabay, maxaa dhacsay, waxu jiraan? Markaasuu yidhi boqor, 30 sano ixsaan kuu sameynayuu dhahay, aan kuu shaqaynaya, kuu khidmaynayay, qaladan kaa galay, madaxayga aragta inaa goysay. Eygan xayawaanka ahne 30 maalmooda ixsaan uu sameeyey, 30-ka maalmooda ixsaan uu sameeyey markaa igu soo dirteen imuusan dilin uu dhahay. Marka ninka iyo xaaskiisa, walaalo, waxaan la yaabanahay dhowr iyo sano, 10 sano, 15 sano la wada joogay, marka hadal xun inuu kula hadlo, bidaat nimanka waa aadaa laga soo dacwaday maalmahan, hadal xun uu ku hadlaa, waa qaylinaa, waa caytamaa, dan ma ku furaayuu meesha leeyahay. Waxaan ma ahan meeshan dictatornimo ma ahan. Furitaanka ninkaa gacanta ku haya sax waaye, laakiin gabadhan addoon la soo gatay ma ahan. Marka arrimahaasoo kale markay dhacaan, waxaa ugu weyn loo baahan yahay in la sameeyo waxaa waaye kow, culammada meesha joogta inay galaan. Haddii reer Minneapolis tahay, culammada Minneapolis inay galaan, labada qof ay dhageystaan. Haddii wax laga maqli waayo, waalidka inay dhex galaan, ehelkeeda ama ehelkiisa. Waxaan jeclaa lahay gabadha haddii dacwoonayso marka hore ehelkiisa inay ku dacweysanteeda, ehelkeeda geynin, say u tusto iyada inay diyaar u tahay heshiis.
Ehelkiisa haddii wax ka qaban waayeen, ehelkeeda ha u sheegto. Haddii wax ka qaban waayeen, culummadana waxay ka qaban waayeen, ha la fariisato. Stepta afaraad waa ha la fariisato, ha tiraaho: "Walaalo, noloshan kuma noolaan kari." Hadduu caay iyo dilitaan iyo waxyaalo fowqa alcaqli uu samaynayo, then maxkamadda ha geysa. Markaas hadduu intaa sameeyo, maxkamadda ha geyso. Laakiin waxaan dhihi lahaa nimanka, waxaan dhihi lahaa Rasuul sal ly slam xadiidkiisa soo xasuusta: "Irxamuu turxamuu, irxamuu man fi lardi yarxamukum man. U naxariista walaashaa haddiisan wax aadan u haynin, cala alaqal naxariisteeda hay. Ogow waa gabadhii caruurtaas kuu dhashay waaye. Ogow waa gabadhii nimankan adduunka dhan jooga adig kaa soo dooratay waaye. Inta khidme ay kuu soo samaysay xasuusnow markasto markas. Walaa tansaw alfadl baynakum, Ilahi subxaana watacaala uu dhahay. Marka gabadh walaashii waxaan leeyahay khayr Allah ku siiyo. Hadday waxay sheegaysa run tahay, culammada ha u geyso, ha u caqli celiyaan. Hadduu ka diiday, ehelkiisa u sheegto. Hadduu keeni waayo, ehelkeeda ha u sheegto. Hadduu keeni waayo, hala fariistira kulniyo maqal culummadan kuu sheegay, intaas istebaan soo maray, diyaar ma u tahay si wanaagsan inaan wada noolaano? Intaan ka badan kuma jiri kari. Hadduu maya yiraah ama isbedeli waayo, laba option ay haysataa: inay sideeda ku jirto oo kale, waa sabra ilmahaygan u sabra, aakhare waxay yaalaan kaysooda u bannaan waay. Markaasoo kale inay dalbad furitaan dalbatan, maxkamad tagtana u bannaan tahay. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aashan kale waxay leedahay: nin baa heshiinay, waalidkii ayaa baray. Maalintii meherka loo fadhiyey ayuu wuxuu arkay gabar kale oo walaashay ah. Ninkii u yimid inuu aniga mehersado wuu booday. Dabadeed aabahee ayuu si tartiiba inuu ugu tago wuxuu yidhi: "Heblaayo iga daayay, heblaayo kale igu dar, waana walaashay." Ninkii markaa weydiiyey wuxuu dhahay: "Walaalay, markii hore waan degdegay, fudeeda ay qaaday, macnaha walaashaa kaa qurux badan waayo." Maalintaasi buuqa dhacay meherka aniga kheelada aan dhigay waa lagu kala tegay. Ninkii weli wuxuu xodxodanayaa walaashii. Sheekhu, diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Waa arrintan oo kale horta diiniyan oo gadaa waxay xukunkiisa waxay gadaalan u sheegana, laakiin arrintan ninka haddii taas waxay ku tusaysaa, marka hore waxaa laga yaabaa ninka gabadha inuusanba ku qanacsaneynba, uusan rabay inuusan ku qanacsaneynaa laga yaabaa. Qofka hadduu gabadha aa iska soo aragtay, marka hore gabadha soo arag, inta cillo ku jira gabadha soo arag, waxaa laga gabadha inuusan arkinaa laga yaabaa. Haddaada aragtay oo ku cajibin, waa kuu banaanta, walaali, waa qurxan tahay, laakiin anii ma cajibin, qof kale Allah ku siiyo.
Ma waa wada soconay leedahaba, waa iska yaqaaneen.
Waa is yaqaaneen. Taas macnaheedu waa
Laakiin gabar kale ka qurux badan oo arkay oo walaashay.
Waxaa laga intuu la socday inuu dhihi jiray waa qurxanta inuu dhahaya laga yaabaa, maasha Allah, waa ku jeclahay, adaa qurxan, adaa saana xabiibti inuu dhahaya laga yaabaa. Meeshaas uu gabadhaas kale uu ku arkay, marka meesha cillo kale meesha jirta, ikhtilaadka badan oo gabdhaha badan meesha imaanayo arooska oo kale, xoogo naftirkeeda cilladay leedahay. Waa arrintaas oo kale mid similar to it, laakiin alxamdulilah burburkaas ma gaarin. Habeenkii arooska ninkii gabadhiis markuu kuxiisana wuxuu arkay gabdho kaloo meesha safan uu arkay. Wuxuu yidhi: "Wallahi waa degdeg," u dhahay. Xaaskiisu ku dhawaa degdega, wallahi haddaan xoogo gadaal u dhici lahaay, gabdhaha mid kamid aan aroosi lahaa. Shaytaanka taada kuuma qurxinayo. Ninaa nin u tegay, wuxuu yidhi: "Waxaan arkay," yiri, gabdhaha adduunka jooga gabadhayda u fool xun," uu dhahay, "maalintaan guursanayna iyada u qurxaneed." Markaasuu yidhi: "Indhahaaga qabso, gabadhaada ku ekayso, gabadhaada kuu qurxanaanayso." Marka mid walba fiirisid, shaytaanka taasuu qurxina, laana tan xalaalay kuu tahay, wuxuu xumaanteeda ku tusaa, laakiin tii foolxumada oo wuxuu ku tusaa gabadha markiisu timaheeda inuu ku tusaa laga yaaba, xabadkeeda inuu ku tusaa laga, garabkeeda inuu ku tusaa laga, mar meel kaa tusaa laga yaaba, adii dhan oo tiraahdo: "Wallahi tanaaba fiicneed, wallahi waa degdeg," inaad tiraahdo sidii tanoo kale ku dhacday oo kale. Marka waxaa fiican kow hore in si fiican lasu ogaada, laakiin gabadhan waaba soo wada socdeenbo. Tan labaad, arooska markii la joogo ikhtilaadka in la ilaaliyo, haddii kale dhibaata ka weyn inuu yimaadaa laga yaabaa. Tan saddexaad, diinta maxay ka qabtaa ninkaas oo kale? Qabla zawaaj ay qof walba xor waa, ra'yigiisa uu bedeli karaa anytime. Wanaag ahaan maxaa la dhihi karaa, bannaan ahaan maxaa bannaan, labay kala tahay. Ninka ma bannaan tahay inuu changes mind anytime? Yes, wuu bannaan tahay, wuu bedeli karaa, wax u diidaya ma jirto. Anigu waa ra'yigayga waa bedelay, ma rabi khalaas qofkan wuu dhihi karaa, ma la dhihi kara ilaa idayna guursatid waaye. Laakiin waxaa ku xirantay gabadha walaasheeda ma aqbalaysa mise ma aqbalayso, wax iyada u taalo. Asiga gabadha walaasheeda la socday inuu iyada uu soo damco, tan uu buriyo, wax wanaagsan mise wax ayaga u yeelo, laakiin diin ahaan ma banaanta, wax u diidaya haba yaraatee ma jirto. Wallahu aclam.
Waayo, su-aashan kale, sheekh, waxay leedahay: waxaa jira ninka i qabo wuu i caayaa oo si xun ayuu i aflagaadiyaa.
Laa xawla walaa quwwata
Wuxuuna igu sheegaa in aan nin kale saaxiib la ahay oo aan anigu aan qaraabto. Wuxuuna u sheegaa familka iyo deriska iyo caruurta aan wada dhalay ayuu arrintaasi u sheegaa.
Laa xawla walaa quwwata
Sheikhu, arrintaas waa i dhibtay, maxaan sameeyaa?
Maxaa dhahday? Wuxuu u sheegaa kaliya iyada keliya maaha.
Caruurta Caruurteeda iyo deriska iyo qoyskaba.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Horta qofka in oo la tuhmo, lagu tuhmo zino, lagu tuhmo, waa min alkabaa'ir waaye, dunuubta waaweyn waaye. Ilahi subxana wa taala suuratu Nuur uu noogu sheegay. Qofkana qof ma tuhmi karo asigoo afar markhaati haynin. Haddaadan afar markhaati haynin, qofkan ha tuhmin. Afar ninoo markhaati, it's impossible. Waa inaad tiraahdo kale afar nin markhaati inaad tiraahdo kaaliya hebla waxaanay samaynaysaa fiiriya inaad tiraahid waa geyr macquul. Waa afar ninoo markhaati haddaadan heli karin, waxaaga haysa. Haddaa aragtay xataa inkiis haddaa aragtay, maxaa loo baahan? Haddaa aragtay, laba midaa kuu bannaan: inaa aga tagtid iyo inaa ku qabtid. Laakiin inaa banaankeeda ka sheeg maadaama markhaati kale aadan haysanin waa qalad waaye. Ninkan wuxuu sameynaya marka qalad waa tashhiir iyo waxaa waaye iftiraa waaye, ama dii kale waa itihaam waaye qofka la tuhmaayo. Hadduu wax ku arkay ay run tahay, laba option mid uu haystaa: inuu iska fasaxo. Haddaaba nin ragba haddaa tahay oo xaaskaaga ogtay inay zinaysatay, nin ragba matid haddaa haysatidba oo continuous u zinaysanaysa og tahay, saanaa samaysay, saanaa samaysay, haddaaba dhehis xaaskaaga dhehaysid oo kuusii joogaysa, nin ragba ma tihidba. Okay, tan labaad, haddii ragnimada ay kaa tagtay, ku hayso. Haddaa ku haysanayso ma kuma banaana gabadhaas inaa haysid. Laa waalidkeeda u sheegi karin, walaa ehelkeeda u sheegi karin, walaa akhlaaq darro waaye inaa gabadha ilmaha hortooda hooyadood lagu yiraahdo hooyadiina waxaanay samaysaa, oo carruurtiis rajo kama laha miya qofkaas? Carruurtiis rajo kama laha. Berri markii la hooyadaasaan cunuga berri muxuu sameynaa? Hooyadiisan gabadha berri haddii suuqa ka gasho muxuu sameynaa? Muxuu ku dhahaa? Ma la hadli karo. Hooyadiiba samayn jirtay ku diraa, muxuu sameynaa? Runtii waa waxyaalo wanaagsan ma aha, waxyaalo akhlaaqda darre in la ilaaliya loo baahan yahay. Sibaab almuslim fusuq, qofka inaa caysid aa xaraame, kanna cay waa dhaaftee, ittihaam waaye, qofka sharaftiisa iyo cirdigiisa aad tuhumaysid. Rasuul sal alay wasalam xajat alwadaa saddex arrin oo ka dardaarmo uu yiri mataqaana: maalukum, amwaalukum iyo acraadukum, xoolihiina, sharaftiina iyo naftiina xaraama idinka tahay. Ka xurmati yowmikum hada fi samnikum fi yowmikum fi sanatikum hada fi baladikum hada. Xaraam waaye. Qofka qof ma tuhmi kartid, cirdigiis wax kama sheegi kartid. Laba mid: waa ku aragt, u caqli celi. Qof dadowa maalan waa ku aragtay oo u caqli celinaysaa, wuu kaa diiday, afkaaga ka xiro. Laakiin inaad ceebtiisa bannaan ku sheegtid kuuma banaana. Haddaad dowlad tihid oo kale, xukun aa leedahay, law enforcement aad tihid, arrimahaas mas'uul taas another case kale waay. Laakiin haddaadan ahayn, waani hadduu kaa diido, kiiska waa xiran yahay. Xaaskaaga kuu soo xirtay, tuhma xaraam waaye. Haddaa ku aragtay, laba midaa kuu bannaan: ama fur ama hayso, laakiin qof kale ma sheegi karto. Arrinta arrin wanaagsan ma ahan. Ninkana waxaan dhihi lahaa sida ugu dhaqsaha badan faamilkiisa u sheeg, laana ceebta adiga hadduu asiga isu nixin, adiga kuu nixin, carruurta ha loo naxo, carruurta meesha joogta ha loo naxo. Saasaan dhihi lahaa, wallahu aclam.
Sheekh, su'aashaani nin ayaa soo qoray, wuxuu leeyahay: waan ka xumahay in su'aashani oo kale aan bulshada la hor imaado, laakiin waxaan isku dayaa in si asluubaysan aan ku weydiiyo. Sheekh, yaraanteeda ilaa markii aan soo koray waxaa Ilaahay uga abtiliyey inaan gacanteyda aan iskaga keeno biyaha. Ugu dambeyntii waxaan isdhahay markaad guursato ayaad arrintaasi iska dhaafi doontaa. Markii aan guursaday sheekadii waa sidii oo kale, oo xitaa markii inta aanan xaaskayga u tegin ka hor waxaan jeclahay in arrintii sidii ahayd aan sameeyo oo gacanteeda aan iskaga keeno, dabadeed aan xaaskayga u tago. Dhowr iyo toban sano ayay arrintaasi i haysataa, da'na way igu socotaa. Si kastoo aan sameeyo waan iska jooji waayey. Maxaa tala ah oo ay siinaysaa?
Bismi illah, alxamdulillah. Horta ninkan Ilaahay hanuuniyo. Waa qof qaldamay oo raba inuu soo toobad keeno. Hadduusan rabin inuu toobad keeno, su'aasha ma soo weydiiye leeyahay. Qof qaldamay oo raba inuu toobad keeno waa. Maadaama uu rabo inuu toobad keeno, waa weyga ugu fiican oo Ilaahay ugu toobad keeni karo waxaa horta marka hore ducada inuu badso. Asigoo xaas leh inuu qofka waxaan sii sameeyo runtii waa wax laga naxa waay. Taas waayay fiican tahay marka hore qofka inuu macsiyada iska ilaaliyo. Hadduu qofka macsiyada iska ilaalin waayey, mid miday kuu geynaysaa, mid miday kuu gelinaysaa. Daacad haddaa samaysa maanta, haddaa laba ragca sunno bilowdid, ilaa waxaa tegaysaa qiyaami leyl adoo tukataa arkaysaa. Haddii macsiyo bilowda, nadar aa ku bilaabatid, berri waxaa laga inaa zina ku gaartid aa laga yaaba, walciyaadu billah. Marka gacanta qofka inuu mani isaga keena ma banaana, xaraam waaye, ma banaano inuu xaraam ma banaano. Marka ninkan Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu ka caafiyo arrintan, ka caafiyo. Ilaahay ha caafiyo, cudur waaye, Allah ha ka qaado, Ilaahayna ha soo hanuuniyo. Tan labaad waxaan dhihi lahaa qofkan marka sida ugu fiican waxaa waaye inaa Ilaahay ka baqdid, Taqwada Ilaahay aa xasuusatid, Ilaahay markasta usoo noqotid, Ilaahay aa weydiisatid inuu ku caafiyo, aakhara aa soo xasuusatid, adduunya aa soo xasuusatid, ogaatid dhibaatada ku haysato inay aakhara kaa horeyso. Ma jeceshahay inaa ku dhimatid adoo waxaas samaynaysa? May, ma jecel. Idan iska dhaaf oo faraha ka qaad. Marka walaalkay waxaan dhihi lahaa khayr Allah ku siiyo, ducada badso, taqwada Ilaahay cabsigiisana badso, muraaqabata Ilaahay magaceediisa Alraqiib waxaa ka mid ah, waa observer waayo, wuu kuu jeedaa meel walba aad joogtid. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaa Ilaahay ka baqdid oo iska ilaalisid waxaa samaynaysid. Ducada badso, maadaama adigoo xaasile aa samaynayso wadid, macnaheeda waxaa awood badan kuma haysa meesha. Marka Ilaahay subxaana watacaala taqwadiisa badi. Waxaana cadaanaysa meesha iimaankaaga inuu daciif yahay, cadaanaysa iimaankaagana kordhi. Wallahu aclam.
Sheekh Axmed, waan ku salaamay ayay ku leedahay. Salaan kadib, waxaan jeclaan inaan ku weydiiyo, waxaan ahay, waxaa ila dhalatay gabar, nin ayaa qabo, muddo hal sano ah ayay isqabaan, muddo hal sano ahna wuu ka maqnaa, wax biil ah ma siinin, mana siin jirin. Way u dhashay, wax nafaqa ah ma siinin. Markay dhashay aabbihiis ayaa $50 u bilaabay, isagana waa ninkii hal bil ayuu lacag siiyey. Xitaa gabadhiisa oo hadda 7 bilood dhalan muusan soo salaamin, wuxuu siiyana ma laha. Haddana wuu furay. Hadda waxay rabtaa inay guursato. Marka su-aasheeda waxay tahay, cuddo ma sugaysaa maadaama ay kala maqnaayeen?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam rasuulillah. Guur markuu yimaado ninkana waxaa laga rabaa xuquuq, xuquuqa lagu leeyahy, waajibaadna waa saaran yahay, xuquuqna wuu leeyahy, waajibaadna waa saaran tahay. Gabadhana sidoo kale arrimaa laga rabaa, arrinna way saaran tahay. Ninka markuu gabadha guursado, ko waxaa laga rabaa inuu mas-uul ka noqdo biilkeedii, cuntadeeda ka noqdo, degaankeeda uu ka noqdo, cunto wax kastay u baahan tahay iyadaa mas-uulka. Haddii caruur timaadana waa caruurtiis, waxaa loo baahan yahay iyada naftirkeeda mas-uuliyadeeda inuu qaado. Ayib, waxaa laga yaabaa inuu asiga shaqaynayn, aabihiisu mas-uuliyada qaaday oo siin jiray bilool biil uu soo diri jiray. Hadduu asiga bixiyo ama walaalkiisa bixiyo ama aabihiisa bixiyo kale, dhinacaas oo kale xoogo waa qofka asiga dhinaciisa kafaala qaadayo. Haddii ku heshiiyeen dhinaca kale maqnaashahaas oo kale, haddii isku ogyihiin safarka isku ogyihiin. Ayib, hadda waaba kala tageenbo, maqnaashaha badan dhibkaas uu keenaa. Hadda waa kala tageenbo, maadaama ay kala tageen maxay sameynaysaa? Cidda may leedahay? Ciddada ama ninka 5 sana ha kala maqnaadaan ama 10 sana ha kala maqnaadaan ama xali ha isla joogaan, maalintii la furo ciddii xisaabanaysa. Hadduu dhiig u yimaadane saddex dhiigay xisaabanaysaa. Dhiigga saddexaad markay ka qabaysato ay xor tahay. Hadday dhiig u imaaninne waxaa waay 3 bilooday xisaabanaysaa. Intii saddexdaas dhiig ku jirtana xaraam waaye, qof lama hadli karto. Bidaat hadday tahay tii rajciyada hadday tahay lama hadli karto, gabar la qaba ahaan waay. Haddii baa-inada tahay tii u dambeysay, tii saddexaad hadday tahay u dambeysay ay tahay, markaasoo kale hadal oo wilacada aroos rasmi noqon karta, gabar fiicanaa tahay oo kale, qof ma waynay sidoo kale, hadal saas oo kale ahaan waa lala hadli karaa, laakiin shukaansi rasmi ma gali karta ilaa ciddada ay ka baxdo. Iska dhaaf guurba, guurna xaguuba jiraa, wallahu aclam.
Sheekh, gabadh ayaa soo qortay su-aashani. Waxay leedahay, anigoo weyse qaba ayaa cunugayga oo ah wiil ayaa wax ka bedelayay, sida diaperka oo kale, surwaalna waa u gelinayay. Anigoo weyse qaba ayaa xubintiisa taranka gacanta igaga dhacday, waana weyse qabay markaasi, salaadana way igu taagneed. Weysada miyay iga burtay?
Bismillaah. Nawaaqid alwuduu waxaa ka mid ah mas dakar, waxyaalaha weysada jibiyo waxaa ka mid ah qofka private areadiisa inuu asiga taabto, xubin tarneenkiisa inuu taabto ayaa weysada jibinaysa. Ayib, maadaama saas ay tahay, iyada maamo waaye oo cunugeeda diaperka bedelaysa, gacanteedaa ku dhacday. Culamada qaaraa waxay dhahen marka exceptional waa haddii hooyaday tahay, cunugaana markasta diaperka uu laga bedelaayo oo uu diaperka laga bedelayo gacanta haddii aga dhacdo kalo, waxaa waaye exceptional waaye. Hooyadiis haday tahay uu markaas ay ka bedelaysa, haddii gacanta aga dhacday, waxay dhaheen marka waa exceptional oo weysada ma jibinayso, kama jibinayso. Waxay daliishanayaan xadiid kale ta'wiil ay ku sameynayaan Rasul sal slam, xadiid kale oo saxiix ah, nin reer baadiya u yimid, yaa Rasuul Allah, haddaan dakarkayga taabto weysada ma iga jabaysaa? Markaasuu wuxuu ku yiri inamaa huwa bidcatun minka, waa xubin kaa tirsan. Marka xadiid kalena waxaa man massa dakara falyatawada. Marka imaam Maalikiyadoo kale markay jamciyeen labada xadiid oo kale, waxay dhaheen marka qofka hadduusan kas u taabanaynin oo wax kale u taabanaynin oo kale, inaysan ka jabin, gacantaaga dhacdo kale inaysan ka jabinayn u badan tahay.
Wallahu aclam. Kuma qasban haddii hooyo tahay inay haddii rabto weysaysan kartaa, laakiin kuma qasban insha Allah tacaala inay ka weysaysato arrintaas. Wallahu aclam.
Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool. Waxay leedahay marka ay gabdhuhu ay janaabo qabaan isla markiiba misdaahirin karaan? Waayo waxaan maqlay gabdhaha waxbaa ku soo noqda, horey ma isku daahirin karto. Sometimes ama mararka qaar waxay leedahay gabadhan, iyada oo salaada dhowdahay oo kale, salaada subax ayaan rabaa inaan si deg deg isku daahiriyo. Arrintaasna hore ayaa u maqlay. Sheikhow, arrintaasi miga jaahil bixin kartaa? Diintu maxay ka qabtaa?
Jazaaka Allah khayr. Bismillah. Waa qofka markay janaabo inuu ka qabaysto immediately aba sunna ah, inuu dhaqsa markay ka dhammaato inuu horey ka qabaysto saasaaba sunna ah. Hadduu awoodin inuu qabaysto janaabada inuu ku seexdo, ma inuu weysaystaa fiican. Qaladaadka jira waxaa waaye oo wax markii guluw lagu sameeyo, xadgudub lagu sameeyo, dhibaatadaas ha imaanaan. Dadka qaarkooda arkaysa xataa qaara markay suuligadana soo kaadiyaan oo kale, mathalan meeshaan oo socsocona uu leeyahay, maxaa dhacay? Wuxuu ku leeyahay weli wax inay iga yimaadaan laga yaabaa. Shakiga maxaa isugu ridaysaa? Waa dhamaysatay, dhaq, khalaas, kiiska loos. Maxaa isugu adkeynaysaa? Diintan yusr waaye, waa fududahay. Haddaa isku adkaysidna waa kugu adkaanaya. Janaabaa ka qabaysa, ka dhamayso, ma tag hore ka qabayso. Inkiis waxaaba kaa yimid markaa qabaysatay kadib aa wax kaa yimid, wax dhib ma laha, qabays dambe uma baahnid. Lanna waxaan wax soo daatay ahaan, wax meel ku jira ama soo daatay ahaan, wax dhib ma lahan. Immediate hore ka qabay, salaadaaba joogtay buu ku sii waa ka sii daran tahay iyadoo salaad joogin. Mathalan cishihii kadib salaad subax iyo waqtigii janaabadan waxaa udhexaysa oo kale 6 saaca udhexaysa oo kale, waqtiga dheer ku jifad soo ma haysato. Waxaa wanaagsan sunno ah inay hore ka qabaysato, inay sugto iskaba dhaafay, sunno waxaa inay hore ka qabaysato. Haddaysan qabaysan karin ha weysaysato. Ninkana sidoo kale waaye, laakiin hore in laga sameeyo ayaa arrintan hadalkaas loo sheegay hadal qalad waa oo waxba ka jirin. Waa hadal, waa iska khuraafaad dadka iska ictiqaadeen waaye. Qofkan gadaala wax ka imaana, nin gadaala wax ka imaana, wax khuraafaad wax ka jirin waaye. Wallahu aclam.
Su-aashaan wiil ayaa soo qoray, wuxuu leeyahay: Sheekh, aniga xaaskayga waa masruufaa, biilkeedana waan siiyaa, laakiin lacag deyn ah ayay mar i weydiisatay oo deyn ayaa siiyey. Deyntii ayaa muddo 10 sano ah ka soo saari lahaa xaaskayga.
Iyada maa weydiisa misaa weydiisay diinta?
Isaga ayaa la weydiisanayaa.
Okay.
Isaga ayaa xaaskiisa deyn siinaya. Wuxuu leeyahay anigu xaaskayga waa masruufaa, biilkeedana waa bixiyaa, laakiin iyada ayaa lacag kistara ah oo deyn ah iyo afaareyga soo gashay haa.
Okay. Ku weydiisatay. Okay.
Deyntii ayaan siiyey, laakiin deyntii ayaa ka soo saari la'ahay, muddo 10 sano ah ayay ku gaartay.
Aha. May shaqaysaa, lacag may haysataa marka mise waa muusan ku caddeyn?
Muusan ku cadeynin, laakiin maxaan sameeya ku leeyahay.
Okay. Okay, bismillah. Ninka ama xaaskiisa qof hadduu qof kale diinta ka qaato, waxaa waajib ka inuu bixiyo. Diin hadday noqoto, kelma diin lagu qaato, ninka xaaskiisa wuxuu yidhi 10,000 diin isii, 10,000-ka kun diimisay, ma dhihi kara hadhow ani ninkaaga ahay, mahay hadda biilaan kugu siina ama sheeko kale uma keeni kara. Tan 10,000 aa ka deensatay, iyadaa iskale inaa siisid waay. Ninkaa kuusoo yidhi xaaskaagaa siisay, xaaskaagaa siisay, 10,000 aa siisay ama $1,000 aa siisay. Hadday shaqayso ay wax haysato, inay dhaqso ku siiso gabadha walaashii, waxaa ninkaadaa wax ka deysasay dhaqso u sii. Hadday shaqaynin laakiin ay caruurtaada ku mashquulsan tahay, ay marna nuujinayso marna uur ay kuu leedahay, aysan shaqaynin, su'aal waxaa isweydiisaa halkay ka keenaysaa gabadhan isweydii. Hadday dhaxal leedahay laakiin dhaxal ay haysato ama xoolo kale ay haysato, waxaa waajib ku ah xoolahaas diinta lagu leeyahay inay bixiso sida u dhaqsaha badan ayaa laga rabaa. Hadday haysato inay bixiso, haddaysan haysanin inay cafis weydiisato ama ay tiraah gadaal igu dhig ayaa laga rabaa gabadha. Ninka xaqan uu leeyahay xaaskiisuna wax weydiisto, haa wuu leeyahay. Gabadha marka hore diinay ku qaadatay soo maahan? Haa, waxay rabtaa u qaadato. Haddiiba diin ku qaadatay, waqti hadday qabatay, waqtiga markii la gaaro inay u tagto, walaalow icafi ama gadaal igu dhig ama wax iga cafi inay tiraaho ama waqtiga gadaal igu laakiin inay aamusto asina uu lacagta uu baahan yahay kola qalad waay. Wax kalena wuu samayn karaa oo ah inuu ka cafiyo, haaf ka cafiyo ama gadaal ugu dhigo. Nin saxaabi ayaa u yimid ninuu diin ku lahaa. Markuu u yimid kadib albaabkuu ku soo gargaraacay ninkii. Marka xaaskiisa waxay tiri yaa waaye? Markaasuu yidhi hebel waaye. Hebel ma joogaayo ku dhahay. Marka ninkeeda weydii ma joogaa ninkii. Marka gabadhi waa aamustay, waxay ku tiri uma jeedi hadda. Markaasu wuxuu ku yidhi hadduu yimaado hebel ayaa kuu yimid dheh. Ninkasoo meesha maraya cunugii ordaya guri ka soo baxay, ilmaha wax ma qariyaan mogta, waa soo baxay. Markaasuu yidhi aabba aawe?
Markaasuu yidhi, how aabbo miya aha? Markaa hebel aawi tiri, wuu carro sariirta hoosteeda u galay. Ilma wax ma qarinayo marka wax samaysanaysa ilma sariirta hoos. Ninkii saxaabigu wuu soo noqday, albaabkuu soo gargaraa, wuxuu yidhi, hebel, waa ogahay inaad sariirta hoosteeda gashay, markaan albaabka yidhi ee soo baxa. Ninkii waa soo baxay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, maa xamalaka calaa haada? Saxaabiga ninkii weydiinaa, diinaan kugu leeyahay, ballanaa ii qabatay, waa kuu imid, inaa iga dhuumato sariirta hoosteeda gashid maxaa kugu qasbay? Markaasuu wuxuu ku yidhi, hadaluu ku yidhi, wuxuu yidhi, ma rabi adigoo saxaabi ah inaan mar kasta been kuu sheego, xoolo ma haysti, waxaan soo shaqeeyo iyo waxaan bixiyo iskama ma kala badno. Ninkii saxaabi wuxuu ku yidhi marka, Allah ma ilaaha kugu og? Markaasuu yidhi haa. Mar labaad ku yidhi, ma ilaaha kugu og? Haa. Mar saddexaad, ma ilaaha kugu og? Haa. Markaasuu wuxuu yidhi, haddii saas tahay xoolahan kugu lahay nusna waa kaa cafiyey, inta kalene waqtiga awoodid bixi. Nebigaa maqlay, saxaabi waaye, wuxuu yidhi nebigaa maqlay oo dhahaayo sala allahu calayhi wasalam, nabiy raxma ku saliya nebiga sal alla alayhi wasalam, nebigaa maqlay asigoo dhahaayo qof hadduu qof deemiyo u deemiyo, hadduu ka cafiyo ama haafba ha ka cafiyo ama gadaal uu ugu dhigo, aakhara carshiga ilaah u harsanaa. Ana waxaa rabaa carshiga ilaah inaan harsado. Marka ninka waxaan leeyahay, waxaan ku dhahaa walaasha haddiisan xaaska haddiisan haysanin qalad iyada inay ku siiso raqam waaxid waay, haddiisan awoodin inay kuu timaado kuu cudur daarataa laga rabaa, ay ku tira waqtigaa maayo waqti kale aan ku siinaa. Haddii samey weyso duruufteeda aad la socotid, inaad tiraahdo kale ilaah dartiisaan kuu cafiyey ama kunan kaa cafiyey, 9,000 iska bixi, bilbil u bixi, si kala diil kala gal adigoo niyeysanaysid ilaah dartiisana u samaynaysid. Wallahu aclam.
Waaya, gabagabadii barnaamijka ayaa maraynaa. Su-aashani waxay leedahay: waxaa la igu qabaa khudbasiro, ehelkayga ma ogo, ayay tiri gabadhani, laakiin ninkayga weligay isma arkin oo laba wadan ayaa ku kala noolnahay.
Okay.
Marka waxaan jeclaystay in la i furo. Markii aan la wadaagay odaygana waxa uu arrintaan u sheegay, wuu iga diiday, wuxuuna dhahay sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa rabaa inaan kugu imaado, laakiin hadda wuxuu taagan yahay qoyskaada ayaa kaa doonanayaa, aniguna ma rabo. Su-aasheedu waxay tahay, maxaan sameeyaa?
Ustaad, ilaahay gabadha marka hore sharaf uu u sameeyey. Gabar kasta waxaa layidhi boqoradaa tahaa layidhi. Qofka boqoradkani intaadan qaabilin waxaa jira security checkaa jira, background checkaa lagugu soo sameynaa. Hadda maanta haddaan rabo madaxweyne, ani madaxweyne haddaan rabo inaan qaabilo, maxaa la sameynaa? Waxa ugu horey magaceygaan gudbinaa. Magacey markaan gudbiyo, background check waa taariikhdeeda la soo baaraa. Tan labaad la sameynaya waxaa waa haddii la ogaado inaan qof fiican noqonahay, ninkaasaa marka liigu gudbina, shuruuddu asiguu dhigtana ligu qaabila. Gabadhii marka ilaahay wuxuu ka dhigay boqorad uu ka nin kastoo kuu imaanaya waxaa la yidhi raqam waaxid faamilka nimankaa kaa soo doontay. Ninka markuu kaa soo doontay kadib maxaa dhacay? Waa la baara. Axmedaa yimid, Axmed maarata gabadheena artaha, Axmed waa la soo baara, gadaalaa loogu noqonaa. Nin xun waaye, baxaa la leeyahay, maba la siinayo. Nin wanaagsan waaye, waxaa le okay, shuruudahanaa tahala markaa ku soo gelaysaa. Gabadhi marka qiimuhu ilaahay siiyey haddii hoos isaga dhigtay ee rakhiis iska dhigtay, nin la baxday ehelkeeda aan ogeyn, laa taluumu ilaa nafsaha. Wixii ku dhaco iyada nafteeda maaha, qof kale yaysan eedin, nafteeda un ha eedo. Ninka hadduu mar uu ku guursado oo khudbo saad kugu samaystay, laba option aa haysataa. Kow, in waalidkaa kaa doonto uu ku xalaaleysto, hadda xalaal uma tihid, uu ku xalaaleysto, hada raqam waaxid. Number labo, hadduu diido inuu ku furo oo haddaa arrintaas diidid, waa inuu ku furo, waa asagoo ku furin nin kale ma guursan kartid, ama asiga ha ku soo doonto ama madaxaa ka qaada. Labadaas option waa ama faamilka toosa kaaga soo doonto ama madaxaaga ka qaado, saa adiga rabtid aa ku heshiisaan. Hadduu diida laakiin wax lagu qaban kara ma lahan, adaa marka hore xiriga isku xirxirtay, adaa isku samaysay, wax lagu qaban kara ma lahan. Inaa faamilkaaga u sheegtay ninkaanaas ama maxkama inaad tagtay unbay noqonaysaa, laakiin wax kale lagu qaban kara, nin kale ma guursan kartid. Gabdha qaarkood waxaa la su'aasha waxay ku weydiinaysa, waxay rabtaa in la yidhaaho guurkaaga waxba kama jiro, nin kalaa guursan kartaa, ma shaqaynayso. Haddiiba ninkan khudba sirad uu kuu guursaday kumana imaan karo, hadduu kuu yimaado zina waa. Tan labaadna waxaa waaye maxaa nin kalena ma la hadli kartay, adaa isxirxirtay. Marka waxaan leenahay gabadhaas optionada haysto, kow waxaa waaye ehelkaa inuu kaa soo doonto, saasaan ugu wanaagsan. Haddaad sababtii u diidaysa ma garanayo, waxaa laga inay waxyaalo ku aragta ama aysan ku qanacsaneyn lagu yaabaa. Haddaa waxyaalo ku aragta ama aadan ku qanacsaneyn, soo maahan, ninkan wuu ku qabaay mana kuu imaan karo. Waxaa tiraa marka, walaalo, saan wanaagaan ku galnay aan ku baxno. Hadduu diido markaas Wadadii la mari jiray in ehelkaa u sheegtay, ehelkiisana u sheegtay, maxkamad inaad tagto, wadadaas oo kale unbaa maraysaa. Wallahu aclam.
Aad buu umahadsan yahay. Kaas waxa uu ahaa Doctor Sheekh Axmed Yemani oo.